Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka habeen waxaa kamid ah Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo fartay hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta mucaaradka inay u hogaansamaan awaamiirta sharciga ah ee hay-adaha amniga. Qaar kamid a xubnaha golaha mustaqbalka oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan doorashada iyo dastuurka. Guddoonka golaha shacabka oo sheegay inay dhowaan dhammaystirayaan dastuurka dalka oo khilaafuu ka taagan yahay. Madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo daahfuray dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Iskuulka Global oo u gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo gaaray Shiinaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad Coca.
Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdan waa 25-ka bisha Febraayo, sanadka waa 2026. Maxamed Axmed Soomane oo warka habeen soo saaray ayaa la diyaar ah warkii oo dhan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Sumaya Daahir Salaad. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa fartay hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta mucaaradka inay u hoggaansamaan awaamiirta sharciga ee hay-adaha amniga. Waryahayaga Sumaya Daahir Salaad ayaa faahinaysa warkan.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadineysa u hogaansanaanta awaamiirta hay-adaha amniga iyo ku gacansiinta shaqadooda ayaa mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda ku wargelineysa xoojinta habraaca amniga gaadiidka si looga hortago iskudayada naflacaariga ah ee kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiray war-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Haddaba, iyada oo la dardargelinayo dadaalada joogtada ah ee hay-adaha amniga ay ku bixinayaan ilaalinta amniga, badqabka ummadda iyo ka hortaga falalka foosha xun ee Al-Shabaab, wasaaraddu waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada in laga bilaabo 5-ta bisha Maarso aan la ogolaan doonin mas-uul wata gaari aan lahayn taarga rasmi ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda iyo golayaasha kala duwan ee kor ku xusan waxaa laga rajeynayaa inay hay-adaha amniga ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda shaqo, gaar ahaan hubinta iyo nidaaminta gaadiidka. Qaadashada taargada gaadiidka waa waajib saaran qof kasta oo wata nuuc kasta oo kamid ah gaadiidka, ciidamada ammaankana waxa ay u fududeyneysaa howlahooda shaqo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka ayaa kulamo siyaasadeed waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ah iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo si weyn isugu hayo hanaaka loo wajahayo doorashooyinka dalka, dastuurka iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka dhex taagan ee salka ku haya arrimaha siyaasadda, ayaa xubno ka tirsan golaha mustaqbalka waxay maantay kulan xasaasi ah ee ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan diradda lagu saaray marxaladda kala guurka ah. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo xaalka siyaasadda Soomaaliya ayay ka wada hadleen dhinacyadu. Kulanka ayaa ila xilkasa aada ugu dhow.
Waxay xaqiijiyeen in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo ku aadan shirweyne la filayo in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qabtaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa wuxuu noqonayaa mid looga hadlayo xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan xasaasiga ee kala guurka ah, waxaana dhinacyadu ay ku ballameen sida wararku ay tibaaxayaan in maalinta Jimcaha dhammaan siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan inay ka qayb galaan kulankaas. Si kastaba, dhowaan ayaa waxaa fashil kusoo dhammaaday shir ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si dhow isha loogu hayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan golaha mustaqbalka, kuwaasoo si weyn madaxda dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyay inuusan doonayn in laga heshiiyo doorashooyinka iyo sidoo kale marxaladda kala goorka ah. Madaxweynihii hore ee dalka iyo hogaamiyaha Puntland ayaa waxay maantay ka wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada iyo muranka xooggan ee dastuurka. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne Farmaajo kulan kadib ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xalulidda khilaafka ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka. War qoraal oo bartiisa Facebook uu ku qoray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan kulan ku saabsan xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo xalulidda khilaaf ka taagan dastuurka iyo doorashooyinka dalka la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golayaasha dowladda Puntland oo maanta booqasho iyo salaan igu yimid. Wafdiga Puntland waxaan ku bogaadinayaa niyad samida iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka lagu badbaadiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qallaasaha amni. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale si wadajir ah ula kulmay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana hadda muuqata in heshiis ay ka gaareen arrimaha madmadowga ee dhexdooda ka jiray xilligii uu madaxweynaha ahaa, taasi oo la ogaa in labadan dowlad goboleed ay ahaayeen dowlad goboleedyada mucaaradka xooggan uu kaga kulmi jiray.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoonka golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dhammaystirayaan dastuurka dalka oo khilaaf adag uu ka taagan yahay. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn markaasi ugu doodayay akhrinta iyo weliba dulmarka afarta cutub ee ugu dambeeyay dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona baarlamaanka labadiisa aqalba ay muujiyeen in si weyn markaasi ugu doodaan wax kabeddelka dastuurka iyo weliba dhamaystirkiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana markaasi si weyn uga codsaday xildhibaanada in ay mar walba ay soo buuxiyaan kooramka si markaasi u gutaan waajibka alle iyo weliba shaqada ay ummadda ay u hayaan. Inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro gebi ahaan markaasi la dhammaynayo wax kabeddelka dastuurka iyo weliba doodiisa ku aadan. Gudoomiyaha ayaana si weyn markaasi u bogaadiyey doorka wakhtigan iyo weliba dhamaystirka dastuurka, iyadoona afartii cutub ee ugu dambeeyday ay maanta si weyn markaasi ugu doodayana. Labada aqal ee baarlamaanka ayaana u muuqda in si dardargelin leh u wadaan doorka dhamaystirka iyo weliba dastuurka wax kabeddelkiisa, taasi oona si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey muran badana u hareereeya. Waxaana muuqataa wakhtigan in afartii cutub ugu dambeeyday baarlamaanku maanta ee akhrintiisa ay sameeyeen, taasi oona la qorsheynayo in dhowaan markaasi la dhammaystiri doono.
Maamulka Somaliland ayaa safiir wuxuu u magacaabay Israa'il kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shaaciyey inuu safiir u magacaabay dalka Israa'il. Afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay maantay ayaa waxa uu akhriyay war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas, gaar ahaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safiir u magacaabay maamulka waama ayraadi Israa'il. Maxamed Xaaji nin la yiraahdo ayaana loo magacaabay inuu noqdo safiirka Israa'il u fadhi doona Somaliland.
Sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigan tahay sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjiro buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhanka kale, Israel ayaa waxay aqbashay soona dhaweysay in Doctor Maxamed Xaaji loo magacaabo safiirka Somaliland u fadhi doona Israel. Si kastaba ahaatee, tallaabada Somaliland ee qaaday ah in safiir u magacaado Israel ayaa kusoo beegmaysa iyadoo booqasho rasmi ah oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegi doono dhowaan Israel, gaar ahaan dhammaadka bisha Maaja. Iskuulka Global ayaa wuxuu u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha Rabadaan ee Kenan ay qabanayso. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinaya.
Imise ayaa laga rabaa inuu bixiyo saka ahaan qof haysta lacag dhan 3800 sanadna ay kasoo wareegato? Mar kale, School Care, imise ayaa laga rabaa inuu bixiyo saka ahaan qof haysta lacag dhan 3800 sanadna ay kasoo wareegato?
Qaybtii labaad ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir ayaa waxaa galabtii isku wajahay dugsiyada sare ee kale ah Global iyo Care. Tartan xamaasadiisa wata ayaana dhex maray ardayda kale matalaysay Global iyo sidoo kale dugsiga sare ee Care, waxaana labada iskuul kiiba la weydiiyey min 7 su'aalood. Inkastoo ay isku soo dhowaadeen, haddana ugu dambayntii waxa ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Global oo urursaday 9 dhibcood, waxaana ugu dambayntii natiijada ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Labada dugsiga kale ah Global iyo Care, qaybtan waxay xaq u lahaayeen min 7 su'aal in la weydiiyey. Dugsiga Global toddobada su'aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay garteen, saddex way garan waayeen, midna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 9 ayay halkaasi ku urursadeen. Halka dugsiga Care toddobada su'aal ay xaqi u lahaayeen afar ka mid ah ayay garteen, saddexna way garan waayeen, midna kama faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaaraya 8 ayay halkaasi ku keensadeen. Dugsiga Global oo 9 dhibcood la yimid ayaa u gudbaya wareegga labaad ee tartankeena.
Maalintii beriya haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay warbaahinta Kulmiye ay qabanayso islamarkaana ay taabagelinayso jaamacadda Somaville ayaa waxaa ku tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Alnajdi iyo weliba Alrayaan.
Halka warka habeenaa ka dhegaysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu gaaray Shiinaha, iyadoo halkaasna uu kulamo uu kula qaadanayo madaxda dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxaa maantay wadahadal lagu xoojinayo xiriirka iyo kalsoonida labada dal uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha, iyadoo uu wasaaruhu noqonayo hogaamiyihii saddexaad oo galbeedka ka socda oo muddo 2 bilood gudahood ah booqanaya Shiinaha. Horey waxaa sidaan oo kale u booqday ra-iisul wasaaraha Kanada iyo Ingiriiska. Waa booqashooyin ka dhashay carada ay reer galbeedku ka qaadeen habdhaqanka Trump ee cadayska leh. Guud ahaana warkii habeenay caawa kala socotay Radio Kulmiye waa nagataa dhegaystayaal, nabadgelyo.